Jaamac iyo ugaaskii kale ee reer Awdal ee dibad wareegga ahaa oo haddii Alla kuu roon yahay hanjabayey ama dagaal ku hanjabayey. Waxaa kaloo aad loo buunbuuninayay oo la bedelay hadalkii prime ministerka Etoobiya oo meelo badan khuseynayey, siyaabo kalena loo turjumay, kaasoo cid gaari ay buunbuuninaysay. Haddaan ku horeeyo Garaad Jaamac ama masargala dagaalka, dee waabaynu istilaynaa isaga oo hadduu wixii uu awoodi karaya ama dagaal ha ahaado ama cid kale uu soo dhex mara ha ahaado, dee uu ku saxan yahay because waynu istilaynaaba. Wuxuu isku dayey oo uu ku lacag ku bixinayay Gacan Libaax oo aynu arkaynay inuu Boorama ku bixiyey meeshii waanu isleeyahay waxbaad ka geli kartaabana, dee wuu ku saxayo, dagaal baa naga dhexeeya. Taasi waa taa garaadka. Waxaan ogahay inay tacab badan geliyeen isaga iyo ninka la yidhaha Cali Ciise Cabdi ee berigiisu sharaxay Puntland ee waxba ku waayey ina Camay gruub noocaas inay Boorame iyo qolooyin dee deegaanka Soomaalida Etoobiya ahiba inay isleeyihiin Boorame waxba ka dhaqaajin kartaan. Wayn ogahay, xogteedana waan hayaa, laakiin halkaa waxba kama dhaqaajin karaa, waxna ugu suurogeli maaya. Xaggan kale ee qoladan maxay day Saylac dee la dhaqaajinayay, dee newska waa laynoo sameeyaa imika. Innaga newska waxay noo sameeyay kooxdii Farmaajiye Fahad oo lacag badan la geliyo oo dee harbaysan oo xarfaan ku ah sida newska loo sameeyo. Inaguna newska aynu ka qaadanaba oo dee waxa na dayacay dee wasaaraddeena warfaafinteena dayacday iyo saxaafaddii Somaliland oo barhkoodna ayagu da ay u shaqeeyaba oo ay dee shaqaalaysteen. Tii dowladduna wayna gabtoo kaalinteedii oo dayacantay oo ta naga hadashiinaysa. Hadday dee buuxdo, kaalinteeda buuxinayso, mabaanaan hadalnayn anagu oo dee danahaygaan qabsan layn. Marka newska waa laynoo sameeyaa. Haddii halkan khatari ka jirto, Siciidow, hadal waayel waa guud mare, qofka ugu horreeya ka hadla ayaan ahaan la arrinta Sheila. Waxba kama jiraan. Etoobiya dowladda federaalka ah wax badan, dana badan baa naga dhexeeya. Soomaalida kale oo dhan cidda ugu danta ugu weyna ka dhexaysa waa reer Somaliland ee aanay kala maarmi karin. Marka positive badan baa jira. Ma rabo inaan halkan wax badan oo cadowga ka faa'iidaysta aan sheego, laakiin waxaan ogahay in wanaag badani halkaa uu jiro. Inta ka dhimanna innagaa shaqaysan kari weyney, inaynu iminka dariiqeedii hayno oo aynu shaqaysanayno ayaan aaminsanahay. Marka halkaa dee garaadkana waynu isdilaynaba, Booramana waxba kama dhacayaan. Itoobiyana way ogyihin kuwaynu isdilayna waxa naga dhexeeya wanaagsan ee positiveka ah ee aanan rabin ina sheego. SSC iyo Khaatumo, horta SSC wax la yidhaha ma jire, da waa been ay u badheerayaan ay ku celcelinayaan nimankaa reer Laascaanood. Gobol Cayn la yidhaahna dee gobollada Soomaalidii haddaynu toodaba u raacno Soomaaliya la odhan jiray kumuu jiro gobol Cayn la yidhaha. Sanaagna waa nimankaa qariibka ku ah ee aan degmo ku lahayn. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno, magaalada Ceerigaabana 70 kilomitir buu jiraa, run markaynu ku wada hadalno. Haddii aan su-aashaada dib ugu noqdo ah taageerada Xasan Sheekh, horena waan kugu sheegay, imika waan kugu celinayaa. Taageerada Xasan Sheekh wuxuun bay ahayd mid Garowe ku socota, ma jirto. Nimankan xarfaanta isu haystee khatarta iska dhigaya, horta ayagoo nool baa dushooda la isku haystaa. Waxaa la isku haystaana waa xildhibaanada federaalka ee ay Puntland soo xuli jirtay. In Xamar laga soo xulin baa la doonaya. Farmaajaa doonaya, Xasan Sheekh baa doonaya, Deni baa doonaya. Waa nimankaa la isku haysto. Magaalada Laascaanood wax allaaliyo wax dhaqaalo oo ay leedahay oo maanta ay isku taagi kartaa ma jirto. Xasan Sheekhna nin intuu lacag soo siiyo siinaya oo maalgelinaya ma aho, isaguba ma hayo, isagaaban haynba. Awood kale iyo taageero ciidan iyo militarina ninku caawin karaa ma aho, ma hayo. 400, 500 oo ninoo ku dhumaalaysanaya deegaanadiisoo argixisa ah Al-Shabaaba ayuu ka dabaalin kari lahay. Marka taageeradu bixinayaa Waa taa aan kuu sheegay.
Maxay tahay?
Firdhiya soo noqoy, Laascaanoodii uu ka tegay buu ku soo noqday. Laascaanoodna waxa u dhaqaala ah ama u tijaara waa Jabuutaawi oo jeebla yara ayaa u tijaara. Dhaqaalaheeduna waa intaa miirowgay timaada. Wax allaale iyo wax kaloo ii sheegi kartaa ma jirto oo maanta ay isku taagi kartaa. Haddii maanta Isaaq oo dham isugu tago Ood Weyne ama Salaxley, muxuu ka gurayaa? Dekad male, madaar male, wax kala socdo male, dhaqaale kale male. Bal ka waran de, waxba weeyaan. Marka waxay noqonaysaa isku cunay qolashaa galowgu fooriyay ma ahayd horta. Dee waxayna tahay taageeradaasi waa mid indhasarcaada ama fayga unbay ahayd. Calan la saarto oo meel lagu xidhxidho iyo gaadhi qurux badan oo la kaxaysto iyo diyaarad lasii raaco lasoo raaco, dee laguma noqdo dowlad. Puntland oo dekada leh oo dhaqaale leh oo aan cidna u baahnayn ayaad aragtaa maalin walba ciidamadeedii oo gadoodaya oo le mushaarkii baa lala siin waaya. Waxaad u malayn markaa qarfada cidlada ee shacabka laga garaacanaya. Waxayna tahay waa fake. Barkhad Batuun waan dhegeystay hadalkiisa. Marka xaaladi jiraanna keliguun maahe, dhowr xildhibaan oo Barkhad iyo Ina Abiib iyo Tantoomo iyo ka mid yihiin. Waa dhagxan la isticmaalo oo lasoo tuuro. Gacanta soo tuurtayna waanu garanaynayo oo Xirsi iyo Ina Khaliif iyo nimanka oo weli isku xidhan oo wada socda, oo barhkoodna dee dagaalka u badheedha oo huwanta caadiga ay yihiin, barhkoodna kuwan gudaha uga dagaalamaya huwanta ay yihiin. Waxaa halkaa inagu gaadhsiiyey saa dee isticmaalkaa keenayna waa dowladdeena la dayacday, la xisaabtami lahayd iyo hay-adihii sharciga ee xeer ilaalintii kula xisaabtami lahayd nimankan waxay ku hadlayaan, because adduunka kama dhacdo meelnaba xildhibaan dalkii uu lahaa la dagaalamaya oo cadow usoo raacaya oo dagaal kula jira oo leh dowlad heblayd baddayada qaado, adigu gobolkiina waad qaadatay oo waad xoraysatay, adigaa waa lagu dulmay, qaado gobolkiina. Waxaa ku hadla waa inoo kow. Qariib maaha xisbiga Wadani iyo nimankaa yaryar sheegaya iyo dee cidda maamushaaba inay dagaalkaa Laascaanood qayb ka ahaayeen bilow ilaa dhammaad. Waxaa soo qaadanaya ninkii ay ku dagaalamayeen speakerka inooga dhigeen, de waa kii intuu dagaalka ka qayb galay isagoo marka horeba ku jiray, haddana waraysiga ku bixiyay inaanu weligiiba aaminsanayn wixii ku dhaartay. Kuwanna ma aaminsana, waa la mid. Saddexda weli bilo uu maray unba kuwanna maray. De iyagaana isku markhaati furaya inay wax ku dhaarteen aanay aaminsanayn. Iminka inankii yaraana Khaliifa maalintii dhowta hadlayay wuxuu yihi: "Gobolkiina waa haysataan, waa qaadateen, waana laydin dulmay, Ilaahay baa idiin soo celiyey, nasrigii baa hesheen, waa qaadateen, dee halka jooga," buu lahaa halkiina. Gobolka uu meesha uu ku soo galay xildhibaannimaduna waa Sooloo Xudun buu dee laga soo doortay. Bal inuu waalayaa ku sheegayaa ninka saa ku hadlaya, dee inuu bee ku dhaartay, caqlina aanu lahayn, la isticmaalayo way noo muuqatay. Reerkaa Sacad Yoonista hadduu madaxweynuhu wasiir u magacaabay, wasiirada huwantu u magacaawday baa ka weyn dowladda noo magacaawday. Waa ninka lagu dhahdo Coldoon iyo kan yar een Khaliif. Reerkii dhammaa oo waxaynu arkaynaa wiilkii dhaweyto u jawaabaya ninka lagu dhahaa Caare. Caare maskaxdiisu ku hadlayay, af qabiil kuma hadal, af reerkooda kuma hadal, nin keligii ra'yigiisa hadlay buu. Ummad dhan baa loo soo feliyo lahayd reer annaga nama matalo, huwantaanu walaalanay, Isaaq baa dagaal laga dhexeeya, waxaase ku hadlayay. Xitaa waxay dadka u sheegayeen in reer miyigoodii laaftuubay oo ay qarinayeen, ay sheegeen carruurtoodii la gowracay oo aynu arkaynay. Waxaas uma muuqdaan. Waxaa kalifayaana waa lacag. Shakhsiyaad baa lacag dadkoodii, dalkoodii, dhiigoodii intaba siisanaya. Waana arrin uguba inagu cusub la yaqaano. Ninka Coldoon la yidhaa gabigiisa huwanta waxay u qaybisay reerkooda. Dagaalka Ceel Afweyn buu qayb ka yahay.
Kan huwantuu qayb ka yahay, waa ninkaa kaga yeersiinaya reerkoodii iyo dadkoodii. Huwantaan walaalnay. Dagaalku wuxuu naga dhexeeya reer Ceel Afweyn. Yacni ismaan lahayn wax noocaasoo kale aba ayaad maqli doontaa, weligees ma lahayn, laakiin way dhacday. Haddaan ku soo noqdo Barkhad, Barkhad wuxuu yidhi Isaaq baa kuraastii iska wada buuxiyey. Isaaq dee waa reere, reer maaha. Hadduu reer yahayna muranba ma taagnaadin, cidna ismaba cidna sooma haweysateen. 75% in ka badan ayaan aaminsanay anigu shakhsiyan inuu yahay marka la qiimeeyo dalka. Markaa 75% ciddii ahayd haddaad istiraahdo ku dherarso, dee waa dawakhaad. Isaaq waxaa ka suuro galaynaa reer Soomaaliyeed ka suuro gali karaa walla inaanay jirin. Waxaa ka suuro galay ninkii ugu weynaa ee ugu siyaasisanaa ee ka dhashay oo Axmed Siilaanyo ahaa, oo guddoomiyihii SNM ugu muddada dheera ahaa, oo Nelson Mandeelahoodii ahaa, ayay intay ka codeeyeen Daahir Riyaale codeeyeen. Oo taariikh dhacday, Soomaali kalena aan ka suuro geli karin. Arab oo magaalada deegaanka ahoo dee degan oo ku xeeran oo gudaheeda degan iyo Nuux Ismaaciil baa labaduba maanta ka maqan yihiin baarlamanka, iyo Barkhad baa wanka galay. Haddana kama dhici karto Soomaali kale walla inaanay ka dhici karin. Wakaa Barkhad reerkoodu waxa weeyaan isaga weliba Gabooye Hargeysa maayo, waa kuwa bariga eh. Waa tii reerkooda Boosaaso wixii lagu sameynaya arkaysa. Inay xildhibaan noqdaan waxaa ka horreysa inay nabad galaan, ammaan bay kula aayeen. Waa tii saqa dhexe lagu daadanay guryaha. Tusaale labaad haddaan bixiyo, Qadiija oo surwaal xidhan Sheekh Umal baa laga kari lahaa oo diidanaa gabadha Gabooye ee dowladda ku jirta ee xildhibaanka ah ama wasiirka ah, surwaalka ugu soo barbarsoonayay. Ilhaan Cumar baa surwaalkeeda xidhan oo weliba u ololeysa qolooyinka kale ee dhinaca kale dee sida magaranaysa ayay u ololeynaysa oo ay YouTube-ka ka buuxda oo la arkayay. Dee inuu taa ka hadlaa way ahayd hadduu cid ka hadlayo. Laba cadaaladiis labadaa dumar buu midna reerkooda u arkaayo ee siyaasadda ku warwaratayna tahay oo adduunka uga qayb gashay, midna waa ka eryanaya. Aan ku soo noqdo mawduuca cadaaladda uu ka hadlaya Barkhad. Cira weeyaa ninka ku boobay kursigii quree Harti lahaa ama Dhulbahanti ee speakerka ahaa ee 12 sanood ku fadhiyey. Cabdiraxmaan Ciro weeyaan ninka gudoomi xogeeyihii xisbiga oo ina warcadda ah intuu bedelay ee la bilaabay wax ee Faysal uga heliyey ee mar ay wada bilaabeen intuu eriyey mid reerkoodaa geeyey ee isagoo guddoomiyihii iyo musharaxii ah xogeeyihina ku darsaday. Ninka isagoo bannaankaa jooga ay ka suuro gashay, haddii Alla kuu runyay, xogeeyihii iyo guddoomiyihii iyo musharaxiiba noqo, maalintii dowlad noqdana cadaaladiisa waad garan kartaa. Ninka isagoo bannaankaa jooga ummadda cod ka doonaya xisbigay ka suuro gelayso inuu Cali Saahid weeraro oo Gacanlibax ciidanka ku laayo oo haddii Alla ku huwanta soo raaco oo kii speakerkiisii dagaalka soo galo oo uu yidhaa wuu inoo maqan yahay, ee ilaa maanta la fikirka ah ee haddana kursi doonaya, waa waxa inagu cusub oo ugubaynaan weli arag. Ninka isagoo bannaankaa jooga kursigii doonaya oo codkii dadka u baahan waxaasi ka suuro galayaanna, isagoo kursiga fadhiista maxaa u malayn lahayd? De waynu gumaysan lahaa gabigeena, waynu layn lahaa, because bannaanka isagoo jooga oo cod u baahan ayuu ciidamadeena lahay oo luquntiisa ka taagay oo tuuladiisii gooda iyo Gacanlibax u gala. Kaa weeyaan haddana ka cid wax ka sheegaya ee inagu soo diraya ee soo tuuraya dhagxantaa aynu arkayno, ila waa dhagxanay. Dhagxantaa imika gacanta soo tuuraysa de waa Ciro iyo Xirsi iyo ina Khaliif iyo Huwan. Marka waxaa inoo jabiyey oo halkaana dhigay oo dowladdeennii ay ahayd inay sharciga masaakiinta xidhaya ee tuugga yare moobilka xada xidhaya sanadaha xukumaya inuu kana qabtaa bay tahayd ay ku cadday dunuubtu inaga gelaya. Marka waxaan leeyahay, hadday cadaalad darra taallo iyo hadday xumaana jirtaba, halka kuwa ku soo diray bay ku caddahay. Dowladdana waxaan leeyahay, war istaba qabto, sida dowladnimo maahee, war waxaan wax ka bedela.